Gobonnimaa ka dhacday. Waa 10,000 oo ka mid a dhallinyaradii reer Puntland oo maantay gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta isaga imaaday, tagayna dugsiga ugu dhow ee ku yaal gobolkaas ama magaaladaas ama degmadaas ee ciidamada difaaca Puntland ay leeyihiin, si ay tababar u qaataan, dalkoodana ay ugu shaqeeyaan ugana difaacaan cadowga. Waan idinla wadaagi doonaa. Dhalinyaro ka timaaday qurbaha ayaa ka mid a oo waddamadoodii mataqaanaayey ay ku noolaayeen iyagoo nolol fiican ku jira ay ka soo tageen oo imaaday xeryaha kala duwan ee gobollada Puntland ku yaallo, iyadoo halkaas Puntland ay qoraysa ciidamo fara badan oo difaaca dalka mataqaanaayey lagu difaacayo. Ninkan aan hadda idinla wadaagi doona muuqaalkiisa waa Ciise Yulux, waa sargaal ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Beel ahaan waa nin ka soo jeeda beesha Majeerteen Cali Saleebaan. Maalmihii howlgalladu bilowdeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxa ay fureen dacaayad ay u dhiibeen dhalinyaro kala duwan oo uu ka mid yahay ilmaxaaraankaas Yacquub Siyaad la yidhaahdaa. Wuu ka hadlay arrintaas. Xasan iyo kooxdiisu markii la yidhi Puntland baa dagaal Daacish galaysa, ayay waxay dhaheen saraakiisha dagaalkaas hogaaminaysa dembiye waaweyn bay dalka ka galeen oo waa burcabadeed, iyagoo soo qaatay ninkan Ciise Yulux ah. Codkiisaan idinla wadaagi doonaa, qodobna waxaan rabaa inaan ka dhaho halkaas. Waxaa lagu suurad xumeynayaa halganka ay Puntland ku jirto. Xasan hadduu fashilmay oo Ceeldheer iyo Masegawa oo deegaanadii uu ka soo jeeday ah uu xoreyn waayey, saraakiisha Soomaaliyeed ee dagaalka ku jirtana waxna la shirqolay waxna la laayay, wuxuu macnaha suurad xumeynayaa oo adduunka tusayaa in saraakiisha Puntland hogaaminaysa ay yihiin kuwo dembiye galay oo burcadbadeed ah, sidaas darteedna aan la taageeri karin, isagoo saraakiisha uu soo qaatay uu ka mid ahaa Ciise Yulux. Waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho, isagana codkiisa waan daari doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sheergareeya, laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Dhalinyaradii reer Puntland ayaa mataqaanay iska xaadirisay xeryaha ciidamada Puntland, iyagoo halkaas dhibow ku mari doono, tababaro kala duwanna la siin doono. Dhalinyaradan ayaa loo tababari doonaa qeybo kala duwan. Waxaa ka mid a unugyo soo saari doona miinooyinka, unugyo kala duwan oo loo tababari doono mataqaanayay caafimaadka. Way isugu jiraan tiiman badan weeye tiimamkaas dhalinyarada ah, laakiinse marka ugu horeysa waxaa la barayaa tababaradii ciidanka ee aasaasiga u ahaa qofka markuu askari rabo inuu noqdo ayaa la baraya. Sidaan quruxda badan ayay uga Ciise Yulux. Intaanan qodob ka oran hadalkiisa iyo dooda macnaha hadda lagu haysto ee dad inta baraha bulshada dhaqaale la soo siiyey la yidhi caaya, oo uu ka mid yahay Afsabiil, intaanan ka hadal oo waxa xaqiiqada dhabtaha aanan idinla wadaagin, ila arka jawaabta uu ka bixiyey dagaalkii baraha bulshada looga soo qaaday isaga iyo beeshiisa oo lagu shaabaday inay Daacish yihiin, isagana lagu shaabaday inuu yahay nin burcadbadeed ah. Ila arka.
Waxaan halkaan isu soo taagay nin maalin dhoweed hadlaayey oo ka hadlaaya meediyaha oo nimankan argagixisada u hadlaaya inaan dhowr kelmo idhaahdo. Marka hore horta waxaad sheegtay ciidamada Puntland inay fula yihiin oo xabad ridaan. Ciidanka Puntland xabadda waxay u ridaayaan qurun adigoo kalaabay horta qarka kaga safaynayaan, waana hawshii loo idmaday oo loo soo diray inay safeeyaaniin qarka. Ta labaad waxay tahay, haddaadan adigu fulay ahayn oo xaarweyne ahayn oo qasweyne ahayn, maxaa saaka dameeraha kuu raray 46 saldhig oo aad leedahay oo hadda kanaan taagannaha uu ka mid yahay baad ka caradhay oo waxaad uga caradha dukumiintiyadii iyo biyihii iyo shidaalkii iyo hantidii iyo raashinkii? Haddaba anaa kuu sheegayo waxaad uga caradha dhulkaadan lahayn. Edagay nin lahaa kuu yimi weye. Nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan. Haddaad nin raga tahay soo baxoo dirir. Raacdadu hadday kaa dhab tahay, dhebi dagaalkeedu adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Dhambaa lalama yaaco iyo waraaq sida dhaliileedi. Nin fulay saldhiggii, nin fulayaa saldhiggiisa ka carara, nin ragi saldhiggiisa kama cararo. Ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin meel kastoo ay joogaanba inay dhulka Puntland ee buuralayda maanta argagixiso ka safeeyaan.
Aad iyo aad anigu walow aana jeclayn dadka noocaasa uu jawaabo generaalku, haddana dee dhagaxa Hadduu kugu dhaco ma dhahaysid dhagaxow maxaad iigu dhacday ee cidda soo tuurtay baad u jawaabaysaa. Ciyaalkan qaaqlayaasha ah dad baa soo tuuray, Xasan iyo kooxdiisa soo tuuray. Waxaan rabaa marka inaan qodob ka dhaho. Waxaan leeyahay nin aad kaba ka tulanaysid kabihiisaa la fiirshaa. Xasan Ciise Yulux oo aan dagaal qabiilgelin, afkiisa aan laga maqlin reer hebel halalaayo iyo reer hebel baa yar iyo reer hebel baa ina gumaysanaya iyo reer hebel baan ka adkaanay aan laga maqlin, ayuu dembiye ku soo ogaday oo waraaqaynta diyaariyey beesha caalamka u gudbiyey. Ciise Yulux ma ahan nin shacabkiisii qarxiyey, argagixise ma ahan, ee waxaaba lagu soo eedeeyey kiis burcadbadeednimo. Xasan yaa background ah markii waa meeshaan u socdoo ah ninka ka tulanaysa kabtiisaa la eegaaye meel Sanbaloolshaa u jooga taliyihii sirdoonka. Waan idiin soo sheegayo waa ninkii lahaa reer baanu ka adkaanay 91 oo sharcigii bay nagu duldejiyeenoo ciilqabeenka ah. Waa qodob oo halkaas wuxuu ka caddaynayaa in dagaaladii sokeeye uu ku jiray dadkii dhiigga daadiyeyna uu isagu qayb ka ahaa, haddana uu ku faanaya meel kastana la taagan yahay. Waa Sanbaloolsha. Wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed ayuu u dhiibay Itoobiya isagoo taliyaha sirdoonka ah. Qalbi Dhagax buu u dhiibay. Dambiile ka weyn ma garanayo. Intaasna ma siinine Sanbaloolsha waxaa la siiyey, waaba la darajeeyeyba. Halkaas idhib waa taliyaashiisa ciidanka. Waa meesha aan kuu leeyahay shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Ciidamada waxaa ugu jiran ragga noocaas ah baa sirdoonka Soomaaliya hogaaminayo. Mahadkawaanle oo argagixiso ahaa, walaalkiisna Guriceel lagu dilay oo jifida Cayr dhexdiisu ay dileen, marar badanna lagu sooday inuu shabaab yahay, taliyihii ka horreeyey buu ahaa Mahad Salaad. Wasiiradiisa aynu eegno, yaa ku jira wasiirada? Robow muxuu yahay? Mukhtaar Robow ninkii wasiiradii laayay ma ahayn miya? Weliba isagu amray Hotel Sham oo qarxi ka dhac 2009, Qamar iyo Ina Cadow iyo yaa laayay? Ninkii isagu ma lahayn miyaa? Haddaanu hadda ka soo jeesano gobollo Bay iyo Bakool, Guriceel dadka jooga waa inaysan nin ka figan, kulli hala laayo. Sow isaga ma ahayn? Wasiir ma ka dhigtay Xasan iyadoo dowladdii Farmaajo meel isaga xirtay? Kuwii ummadda qarxiyey ee barakiciyey baa wasiirow ah. Markaasuu wiil Soomaaliyeed oo biyihiisa difaacanayay ayaa waxaa lagu soo eedeynaya dambiile. Marka adigu kafad saar dadka noocaasa waxay in wax lala qaybsado. Dadka noocaasa dalka hogaaminayo, dadka noocaasa madax ka ah, dadka noocaasa wasiire ka ah, dadka noocaasa sirdoonna ka ah. Waa marka meesha aan ka leeyahay war Puntland meesha Xamar ah. Weliba qaladka ugu weyn oo dadka siyaasiyiinta reer Puntland ay galaan waxaa ka mid ah dad nidaam iyo dowladnimo iyo isla xisaabtan aan rabin yaan lagu dalana, danaheenna aynu qabsano. Waa meesha aan ka leeyahay, danaheenna innagu aynu qabsano, yaysan inay habsaamin. Intaynu dhaqaale ku bixin karnay, intaynu naf u huri karnay u hurno, laakiinse kama soo naasacata. Dowladnimo ma rabaan, wanaag ma rabaan, Soomaalinimo ma rabaan. Maalinta iyagu ay fahmaan waxa aynu ka hadlayno ama dadaalka aynu ku bixinayna ha la arko. Laakiinse inta ka horreysa anigu waxaan qabaa, weliba aragtidaasaan buuran baan xoojinayaa, shacabkuna hadda fahmeen, Xamar wejigaasaa yaalla. Maroodigu takata saaran uma jeeda, tan kala kan saaran buu u jeedaa baa taalla. Dambiilo oo dhan Xamar bay madax ka yihiin. Markaasaa wiilkaa sargaalka ee dalkiisa difaacanayay oo markii horena difaaca badda difaacanayay, haddana ma taqaannaa khawaarij soo dushay la dagaalamayo ayaa la rabaa in la suurad xumeeyo. Markay waxaan reer Puntland kula talinaya inay saraakiishooda difaacdaan, in la garab istaago, ma taqaannaa in saraakiishooda af iyo adinba lagu difaaco baan soo jeedinaya. Al-Shabaabtiina waa wasiiro, gacan ku dhiglayaasha qabqablayaasha ahaana waa taliyayaal. Markaasaa wiil biyihiisa difaacanaya loo jeedaa. Marka meesha waa iska cadday, qabyaalad cad weeye. Maxay Puntland u dagaalamaysaa weeye? Maxaa saraakiisha khibrada badan ee Ciise Yulux uu ka mid yahay dagaalka u wadaan weeye? Waa intaas, wax kale meesha kama jiraan. Marka waxaan leeyahay Puntland horta wanaag ay ka sugta Xamar iska daaye, saraakiishadii oo la dacweynayaaba af yaadin. Marka saraakiisha lagu difaaco intaasaan leeyahay. Generaalkana halkaan aan ka salaamayaa. Generaale, dadka noocaas oo dadka dhaqaalaha soo qaatay waxba ha u jawaabay.
Waxba ha u jawaabin, horeyna u soco. Aad ba umahadsantay.